Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka oo habeen walba oo Sabti ah idaacadda Iftiin Families ummadda ka baxa. Barnaamijka ayaan waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka bulshada Soomaalida magaca ku leh, taariikhdoodana marka laga sheekeeya bulshada oga soo baxo waxyaabo fara badan ay kala bixi karaan, noloshoodana ay ku horumarin karaan. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti inoogu ah rogcdaa garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi. Taariikhdiisii ayaan qaybta hore barnaamijkeenu ku eegi doonaa, qeybaha dambena arrimaha ugu waaweyn ee dalka ka dhacay ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan barnaamijkan kusoo dhaweeyo martidayda toddobaadkan. Noo soo dhawo, Senior Counsel.
Waa mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa maanta barnaamijkan inaad marti aad nooga hatid, waqtigaaga qaaligaahna fursad noo siiso. Ugu horeyn, qareen Axmed Naasir Cabdulaahi goormuu dhashay, xaguu ku dhashay, haddaad xasuusan karto? Taariikh dheer aan ku geliyey.
Ana horta waxaan nahay nin oo Mandera ku dhashay, Mandera town ama Buli Jumhuuriya, lixdameeyadii, 66-dii. Primary school Mandera DP yaan ka galay meeshaas, standard 1 ilaa standard 7. Mandera secondary aan aaday, form 1 to form 4. Markaas ka bacdi waxaan galay aniga school la dhaha Nairobi School, form 5, form 6. Then waxaan aaday jaamacadda Nairobi, 3 sano ah oo kulliyadda sharciga. Markaan dhameeyey, School of Law meel la dhahan aaday oo lawyeraalka lagu tababara. Markaas ka bacdina aday sanadkii 90-kii iyo 92-dii waxaan aaday jaamacadda oo New York upstate ku taalla la dhahan Cornell, oo magaalo yar oo tuulo ah oo Ithaca la dhaha oo ku taalla. Markaas ka bacdi waan soo laabtay, lawyernimaan bilaabay, macallin jaamacadda Faculty of Law, University of Nairobi laga qoray. Sheekadayda meeshaasa ka bilaabatay.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa intaad primary secondary aad ku jirtay, waxyaabaha aad islahayd aad ku haminaysa inaad noqoto marka waxbarashada aad dhamayso ma jireen?
Horta yani ninkii oo taariikhda Northeastern aqaana, toddobaatameyadii iyo sideetameeyadii markaan meesha ku jirnay, waa Northeastern waxay ahayd meel oo siyaasad iska adag, horumar ma lahayn, cadaadis badanaa jiray oo dhinaca xuquuqda bani'aadanka, dadka xaqooda wax saas oo loo fiirin jiray male. Iskuulle ma jirin ba. Yani haddaan nooshaha wax weyna, laakiin waxaasaan noqona iyo fikradahaas waxa oo yani zaa'id noguma jirin. Hadee qadar Ilaahay waa annaka iskuulaan aadan jirnay subaxdii, galabtii lasoo laabanaa, dugsi, madrasa, mashquula lagu ahaa. Laakiin Northeastern markaas oo nin oo 70s 80 yani waxaasaa noqonaa ama hawadaas dad ay ku jirta yani ilmaha anigu adduunyadana saan ma hayn oo kale zaid uga duwnayd. Kabacdi waa annaka shaqadeena waxaa ahayd un dugsi ka soo baxa, madrase ka soo bax, iskuul ka soo bax, next stage aad, Ilaahay wuxuu qor arag.
Nidaamka tooska
Saasaa lagu socday, una autopilot aan ku jirna annaka.
Sax. Kadib Nairobi School markaad ku jirtay, habeen habeenada ka mid ah, sida aad wareysi hore aad ku sheegtay, idinkoo buuxinaya career choicekiini, macalinkii ama master of dormitoryga ayaa ku qoray LLB. Marka meesha waxaa rabaa doorka macalimiinta ay ka qaadan karaan qaabaynta mustaqbalka caruurta.
Muhiim waa Horta muhiim waa macalinkaas. Horta wuxuu ahaa macalin oo dhan khabiir u ahaa. Wuxuu ahaa macalin literature yuu annagana bari jiray, paper 3 waxa la dhaha oo novels. So classkiisaan ka mid ah, waa yaqaana aniga kartidayda iyo Axmed wuxuu qaban karo waa aqaana. Kabacdi markuu arkay ana waxaan rabay inaan qorto BA government, BA government, saddex choicekayga saas ahayd. Markaasuu dhahay, "Waa maxay waxaan?" Markaasaan dhahay, "Tan anigaa iskale, kuma taalla." Qalin uu qaatay, lama tashanin, waa tiray, LLB ku qoray. Saasaan horta lawyernimo qadar Ilahay inkastoo tahay, saasaan ani lawyer ku noqday.
Waa gartay.
Laakiin waxay ku tusaysaa muhiimadda macalinka uu ka ciyaari kara ardayga, mataqaanaa, inuu mold gareeyo ama uu jid ku toosiyo. Kabacdi macalin oo mandud Mandheera markaan tegay, waxaan arkay niman oo yani 40 sano iska akhrinayaan, waa dinosaurs. Nin Mandheera joogay 40 sano macalin markuu noqdo, waa yani fikradda uu leeyahay zaa'id u yartahay. Laakiin haddaad tahay nin khabiir oo jaamacad meel kale ka soo bartay oo adduunka arkay, markaa Mandheera macallin ka noqotid, wax weyna ardayda u tari kartaa. So macalinka inkastoo ku xiran tahay experience, yani experiencegiisa iyo yani adduunka su u arka, door weyn uu ka ciyaari karaa ardayda, bal inuu encourage gareeyo, inuu gubaabiyo, inuu fikrado, inuu tuso adduunkan Northeastern waa ka wen yahay, Mandheera waa ka wen yahay adduunka. Yani xadiid aan u sheegay dadka aniga, xadiid nabiga.
Dhowr gooraan sheegay, nabiga wuxuu dhahay tuulooyinka ka tagu dhahay.
Magaalo waaweyn.
Magaalooyinka waaweyn aada, because risqiga tuulada taalla iyo risqiga magaalada taalla waa kala laba. Risqiga Nairobi yaalla iyo risqiga New York yaalla waa kala laba. Maanta haddaa Mandheera markaa joogta iyo Mandheera marka iyo tuulo yar oo Mandheera markaa joogta isku risqi maaha. Ilaahay baaba saas u qondheeyeyba kabacdi, I mean, muhiim waa.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado macalinkaaga muxuu LLB kugu qoray? Ma dood badneed, difaacaaga marka wax lagu qabsado, muxuu fiiriyey oo uu ku keenay inuu career?
Horta macallinkii dhowr goor aan is aragnay kabacdi oo saaxiib aan banaanay, nin mushtari weyn hadda ku jira waa. Laakiin literature markaan qaadanayay waa mataqaanaa waa maado iska dood badan. Waa maado oo maskaxda ardayda zaaid ugu furta. Anigana yani arday ahaan nin dhib yar ma ahayn. Dadkii yaqaano oo haddaa warsatid, nin dhib badan aan iska ahaa. Malaha macalinka markuu waxaas arkay wuxuu dhahay, "Axmed lawyernimo ku fiican yahay."
Meeshaan ha gal. Waa gartay. Jaamacad Cornell markaad ka imaaday aad soo noqotay, dadka shaqa ayay raadiyaan, adiga shaqa ma raadinin.
Horta jaamacadda Cornell markaan galay 90-kii iyo 1 iyo 92 qaxooti inaan Canada iska dhiiba yaan rabayba, because markaas mataqaanaa Kenya screening iyo balaayo iyo waxyaalo badan intay soo baxeen, dad badana zaa'id loo cadaadiyey. Kabacdi dad badan oo jaamacadda iskula jirnay waqtigaas yaaba Canada iska galeen oo qaxooti Kenyaan ahaan isu dhiibeen. Aniga bacdi fikradeyda waxaan barabayba markaan Cornell dhamay. Cornell waxay ku taallaa magaalo Ithaca oo xuduudka Maraykanka iyo Canada waxay u jirta adi 200 kilomitr. Markaasna viisaha xuduudkaaba laga qaadan jiray Buffalo, magaaladaas Buffalo ka qaatay. Waan dhahay, "Bal Toronto soo fiiri," aan dhahay. Toronto aan soo fiiriyey, hal bilaan joogay. Waxaan arkay meesha yani nolosha inay zaid u adag tahay. Soo markaan soo laabanayay, nin kasta wuxuu ila tili, "War Axmed, maxaa kasoo doonaysaa Afrika? Maraykanka joogtee, Maraykanka iska gal." Ana waxaan dhahay, "May."
Waa soo arkay.
Waan soo arkay. Toronto waan soo arkay. Soomaalidii ilmihii aan primary iskula jirnay, Mandera DP, Mandera Secondary, oo kulli Toronto tuuran yaan soo arkay. Markaasaan ka bacday, meeshan haddaan joogo aniga ima qabanaysa. Saasaan ku imaaday. Ka bacdi markaan inta imaaday, I came back May, June shaqaabana laga qorayba jaamacadda.
Jaamacadda macalinimo.
Macalinimaha. Ninkan oo Professor Kibana saaxiibnane yaa deanka ahaa. Aniga yarkoo kale oo jaamacadda ka baxay dhahay, ilaa wa ilaa jaamacadda kaalay akhri. Soo isla markiiba macallin baana laga qoray, 7500 bishiina lagu qoray. Meeshaasaan shaqada ka bilownay.
Waagaas laakiin 7500.
Lacag badan ay ahayd, lacag badan.
Waa gartay. Shaqo kale ma raadin oo qarannimo inaad dad kale aad la shaqayso?
May, qareennimo sanadka bacdi aan xafiis furay. Maalintii oo admission, lawyer maan ahayn, layma admit gareyn baaga markaan Maraykanka aadayay. Markaan soo laabtay yaa la admit gareey. Kabacdi maalintii la admit gareey waxaan dhahay, aniga xafiisaan iska fura. Wiilal oo qaraabo anana xafiis ay siiyeen, hal bil, hal bil ay ii dhaafeen rentiga.
Ku degneed.
Ha, bishii labaad waxay dhaheen, "Qaybtaada iska bixi." Qaybtayda iska bixi bishii labaad. Kabacdi meeshaan iska furay. Laakiin weligii ruux u shaqee ay soo gagashay marmar markii shaqada iska adkayd, laakiin weligii ani lawyer ooma shaqayn. Xafiiskaygaan iska furay. Risqi Ilaahay baa iskale.
Marka maxay tahay waxaad ka cararaysay aad ku diidineed qof kale inaad ka hoos shaqayso?
Wallaahi qalbigaygaba ma gelin shaqaale noqon karta.
Waan gartay.
Markii aan shaqada bilaabayay, yani inaad u shaqayn kartaa oo mushaar ka qaadan kartaa, yani waa qalbiga, yani maxaan dhahaa, yani kumaba fikirinba yani inaan u qalmaa yani shaqaale inaan noqdaa ooma qalmaynba.
Marka shaqada Ilaahay ku
Shaqada waa iska furay, waa iska un socotay. Soomaalidana ilaa hadda dadkan dadka waxu malaynayaan waxaan dhahaa, horta markaan xafiiska furanay Soomaali kumaba imaanaysa oo dhaqankooda. Waxay u malaynayaan inaan waxay ka baqeen Axmedaa taajira iyo ninkaas. Waa dad oo maskax gaaban. Haddaba waxaan u sheegay aniga markii dadka waxay u malaynayaan Soomaalida lawyeryaalka, nin kasta haddaa u tagtid, lawyer kasta u tagtid, annaka xafiiskana Soomaali 5% ma ah.
Way ka yiri macaamiisha. Macaamiishiina waa dadka.
Macaamiishina dad kale waa. Ninka Soomaaliga wuxuu fiirinaa waxyaalo kale, ninkan qabiilkee waa, ninkan saa waa, malaha siyaasad waxaa laga yaabaa Mandheera inuu imaado wax meeshan oo un maxaa la dhahaa, cilmu gheyba baddaasay ku jiraana. So normally we don't, annaka Soomaali waa nagu yaryihiin. Dad waa jiraan oo Islii iyo waxyaalahan, laakiin markay siyaasad case weyn hadduu jira, election petition waxaa noo imaadaan. Laakiin normally Dadkan oo mushtariga iyo dadkaas, they are not our clients.
Waa gartay.
So dadkan kale uuna adoom Kenyaatiga kale, ajnabi kale, dadkaasaan loo runaan innaka.
Marka qareenka intuusan maxkamadda sare laga aqbalin inuu qareen maxkamadda sare ka shaqeynayo noqonin, ma waxaa loo baahan yahay qof kale inuu ka hoos shaqeeyo, qareen kale oo warqad, ma aqaana, warqad mar lagu qabsaday ee jirtay oo
Maxaa jirta 6 bilood oo waxaa jirta oo tababara oo markaa jaamacadda soo baxdeed. Innaka markaan jaamacadna waxaan dhammaynay April, kabacdi June 1990 to December yaa la rabaa lawyer inaa ka hoos shaqaysa. Taasay dhaheen Axmed kama hoos shaqayn lawyer. Waa been, laakiin because waa waxa qiimaha hataa laa ma aha. Waa 6 bilood oo ninka mataqaanaa u noqonaysid, maxaa la dhahaa, sidekick ahaan oo buugta u qaadqaadaysid, research. Lixdaas bilood markaa dhamaysid, 6 bilood oo kale oo waxaa jirta school of law la aadaa. Soo dhaqanka Kenya waxaa weeye jaamacaddaa ka wada baxaysiin idinkoo 100 cunuga, 100-kii cunug lawyeryaal xafiis la shaqaynaysiin 6 bilood, waa ka baxaysiin, haddana school of law aadaysiin. Ka bacdi waa laysu wada ogyahayba.
Marka taa been ahayd
Ma kalaamu leyl waxaan qiimo lahayn.
Waa gartay. 28 sano ayaad hadda qareenaa tahay, waxaana gaartay jagada ugu sareyso, senior counsel ama garyaqaan sare. Senior counsel horta sida lagu noqdaa?
Senior counsel horta madaxweynaha bixiya markuu ruux yani door taariikhi uu ka soo ciyaara lawyernimada yaa madaxweynaha bixiya. Madaxweynaha waa shahaado uu madaxweynaha bixiya. Adi ilaa iyo sanadkii hadda lasoo dhaafay 24 aan ahayn oo senior counsel ah, 24 kale hadda lagu daray, 48 waa. Kabacdi waa adi waa jagada u sarreysa uu nin lawyer ah qaban kara. Normally dadkan oo maxkamadda aadaa la siiyaa adduunka oo dhan, laakiin mar hadda Kenya waxaa lagu dardaray dad oo iska commercial work iyo shaqooyinkaas hagaajiya, laakiin waa lawyer oo meesha ugu sarreysa, laakiin oo litigation ah.
Safarkaaga muddada 28-da sana ma ahayn mid raaxa iyo aad ku soo martay. Waxaa loola jeedaa dhibaatooyin fara badan, dacwado fara badan ayaa jiray. Adigana waxaa tahay qof fikirkiisa aan la gabanin. Waxaan filayaa mar aad tiri qareenada garsooryaasha aan raada maxkamadda oo idil waa dad musuq maasuq hareeyey ama waa garsooryaal kaan way iska leedahay, hala baabi'iyo. Marka markaad eegto safarkaaga muddada 28-da sana, waxyaabay ugu waaweynaa, ugu adkaa kusoo maray maxay yihiin?
Adin waa arrimaha ugu waaweyn horta meeshan waa maxkamadaha Kenya waa musuq maasuq, dalkaaba musuq maasuq ku dhisan. Waa aragtay wasaaradaha dowladda, baarlamaanka, dalkoo dhan waa dal oo musuq maasuq, governors waa un dad waxada. Kabacdi ninka xaakinka ah sidii uu ninkaas banaanka jooga ee dowladda u shaqeynaya oo wax u xadaa yuu asagana u xadaa, hadduunaba ka badnayn. Laakiin 80-meeyadii, 90-meeyadii waxay ku duunaayeen dowladda zaid iyo cadaada u saari jirtay maxkamadaha, oo maxkamadaha dowladda sida iyadoo iskale oo kale u isticmaali jirtay. Kabacdi law society taariikh ahaan mataqaanaa maxkamadaha iyo multiparty democracy dagaalkii lagula jiray KANU safka hore uga jirtay. Kabacdi horta taas waa dhibkeeda zaid u badnaa. Anigoo macalinka ah jaamacadda yaa law society waxay dhahday waxaan qabnaa conference, waxaan rabnaa xaanshi oo yani conference inaad ka bixisid. Bas waxaan dhahay waan ka bixinaa. So xaanshidaas waxaan kusoo xaanshida yani fikradeyda waxay ahayd maadaama maxkamadahan Kenya musuq maasuq dilay oo dowladdana ay amar ka qaataan, dastuurka cusuban markii la qoraa waa in horta dadkan oo dhan shaqo laga bixiyaa oo shaqo cusuban oo dad cusuban la qoraa. Taasaa ka bacdi bogga dambe ee National lagu soo qoray maalin Jimce ahayd, Sabti, sheeko dheer ay noqotay. Ilaan hore wax saas u dhaha lama arkin, nin oo meeshan oo nin waalana magaalada soo galaa la dhahay. Bas sheekadaas markay socotay, Isniintii maxkamadan caadi aan iska aaday. Ka bacdi judge aan hortagay. Judge-ki markuu arkay wuxuu dhahay, "Axmed, Jumcadii maxaa sheegtuu?" dhahay. Waxaan dhahay conference-gaasaan ka qayb galinay, arrinta saasay u dhacday. Wuxuu dhahay, "See baa maxkamaddu u dhihi kartaa musuq maasuqa ka jira saana leh oo subaxdiina subaxda ku xigayna waa imaanaysaa in lagu dhegeysta rabtaa?" Waxaan dhahay taas fikradeyda waa fikrad ka duwan, haddaa leedahay waa kuu furan tahay inaa ka jeedis. Bas wuxuu dhahay ani maanta ka dambe dacwo kuma dhegeysan kari u dhahay, maadaama aa fikraddaas naga qabtay adiga ku jirtaa in dhahay taas. Adi judge oo xafiis ku xiga iyo adig dood badanaa ka dhacday dalka markaas ka bacday.
Yani looyarayaalkii, maxkamadihii, jaamacadda, kulli topic waxay noqotay oo very topical ah. Maxkamadaha Kenya see lagu hagaajin karaa? Musuq maasuq iyo fikrad xuma uu Axmed Naasir ku sheegayay ma jirta? Adi meesha dooda horta ka dhacday, laakiin chairman of Law Society markaas waxaa Gibson Kamau Kuria. Waa ii yeeray, wuxuu dhahay Chief Justice waa raalli kama ah. Waxaa dhahday buuq badanaa tuurtay, waxaan rabaa inaan idin geeyo nimankan oo Chief Justice inaad sabeen xirtidaan rabaa. Markaasaan dhahay ka tagaan dhahay meesha, sabeen waxaan xiraa iyo wax kale male. Ninkii raba inuu fikrad soo jeeda asiga jirta. Mar waxay isku dayen ka bacday inay law firmkeen hataa aanaan file garin cases oo diidaan. Adiga waa suuroobi weysay, laakiin dood badanaa ka dhacday. Nin oo Justice Kwach la dhah oo maxkamadda ka baxaa faalooyin badan ka bixiyey. Ninka Axmed ah wuxuu dhahay waa nin waalan, wax badan mu sheegay. Adi taas horta u weyn, laakiin fikraddaas waa socotay. Radical surgery waxa la dhahaa imaaday Kibaki dowladiisa. Markay imaaday waxay dhahday dadkan kulli waa in la xaaqaa. Fikradaydii waa actually waa la aqbalay, waa la implement gareeyey, validation. Yani dowladdii waa igu taageertay arrintaas. Anigana chairman of Law Society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday oo wax weyn ay ahayd. Maxkamadaha wax leynay soo galeen, laakiin dhowr sano ka bacdi haddana shaqadii meeshii una kasii wateen.
2003-dii ilaa 2005-tii waxaad noqotay gudoomiyaha ururka qareenada dalka, Law Society of Kenya. Muddadaasi waxyaabaa ugu waaweyn aad hadda waad ka qabatay aad is leedahay ama sababad u noqotay in waxda garsoorka dalka guulo noocan oo kale ay gaaraan oo aad is leedahay hadda dib aad u eegto Axmed Naasir alle lehe waqtigaasi aad baad u dadaashay, ma jiraan?
Waa badan yihiin. Horta waxaa ka mid ah nimankan oo maxkamadaha High Court iyo Court of Appeal oo shaqada ka saarnay. Dad badan oo waxaa jirta aan shaqada ka qornay, judgeskan badi Maragagan hataa oo hadda Supreme Court wuxuu dhahay dad aan annaka Law Society-ga recommend garays. Boqolkii dad badan oo Court of Appeal, Supreme Court iyo High Court joogaba oo maalintaas markii aan chairman Law Society aan geeyey applicationkooda, ilaa hadda maxkamadda waa joogaan. Waxaa kaloo jirta Law Society-gan meeshan ay degan tahay annagaa dhisnay markaas oo marka annagaa u gadnay, 18 milyan aan ku gadnay. Continuous legal education wax la dhaha jira, lawyerka inuuna sanad, yani sanadkii shahaado inaan la siin. Sanad kasta January shahaada lagu siinaya inaad practice garayn kartid sanadkaas, laakiin waa inaa education, waa inaa gaatay mataqaana seminar iyo workshop.
Aqoonta koror.
Aqoonta kordhisa. Taas annaga anigaa keenay. Waxaan keenay caymis oo insurance, oo lawyers waa inay caymis galaan, waa inaa caymis qabtid oo shaqada hadday hadlayso oo musuq maasuq ay gashaan ama khalad uu ka dhaca, ninka clientiga waa inuu ku dacweyn kara, caymiskaaga bixina, insurancega bixina. Waxaa kaloo jirta Northeastern oo kale markaa fiirisid. Horta ana waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyey jaamacadda kulliyadda sharciga gala oo North Eastern ka imaada, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa weeye markaan anig galay kabacdi nin kasta zaa'idaa loo soo galay. Hadda jaamaca hadda waxa lawyer oo Soomaali dhowr boqol waa gaarayaan, 300, 400 Waa badan yihiin.
badan.
Gabdhaha u badan, wiilasha ka badan. Meel kasta, magaalo kasta xafiis laga furtay. So waa arrin aan ku faraxsanahay.
Guddiyo dastuuri oo muhiima kasoo shaqeysay sida LSK, Judiciary Service Commission iyo weliba KACC da. Hay-adahan dastuuriga aad kasoo shaqeysay, kaalin noocee ay ka qaateen in magacaagii iyo sumcadaadii uu cirkaasi uu gaaro?
Horta ani fikradeyda fikrad oo waxaa weeye iska adag, oo haddaan fikrad goosto waa fikrad aan ku dhaqaaqa. Kenya Anti Corruption Commission oo kale 2003 ilaa 2004 chairman aan ka ahaa. Dowladda Kibaki markay soo gashay waa ka bacday musuq maasuqa lala dagaalama, sheekadaasaa zaaid loo bilaabay. Kabacdi guddigaygaa loo xilsaaray inay meesha si fiican u hagaajiyaan, dad cusuban qoraan, meesha ka dhigaan meel nool. Kabacdi Ringera, ninkii la dhahay Justice Ringera, Fatuma Sichale, Smokin iyo Dr Rotich, afar nin oo la dhahaan advertise garinay shaqadooda, director iyo four assistant director iyo three assistant directors iyo four actually iyo mid oo police ah. Adi markaan advertise garaynay lacag badana lagu qoray, saddex Ringero kale 3 milyan bishii. Dowlad dadka waa qeyliyeen, laakiin annaga waxaan dhahnay nin musuq maasuq la dagaalama 3 milyan hadduu qaadana dhib ma leh. Smokin iyo mushaar badana loo qoray. Nimankii markii aan qornay oo shaqada la rabay inay bilaabeen, nimankii oo Kibaki dowladiisa oo madaxweynaha ku dhawaa buuqa bilaabeen. Nin oo Kalenjin oo Dr Rotich la dhaha yaa dhahay ninkan dowladdii Moi ka shaqayn jiray. Adi buuqa ku bilaabeen.
So ani waxaan ku dhahay, waxaan qabiilaa wadiine.
Joojiye.
40 nin ama hal mar shaqada ha bilaabeen ama yeena wada bilaabeen. Bas ma waxay dhaheen, annaka saddexaan rabnaa, ninkan Kalenjinka waan ka tegaynaa. Bas waxaan dhahay, haddaa ka tegtiin, ani shaqada waan ka tagaa.
Waa gartay.
Bas waa ada nimankii kale shaqada ka qoreen, ninkii Kalenjinka waa ka tegeen, aniga meesha waan iska casili oo waan ka baxay. Kabacdi waxay tusaysaa mataqaanaa qabiil doorka uu ka ciyaara mataqaanaa siyaasadda Kenya. Yani ninaa le musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, guddi madax bannaan markuu u keenay dadkii oo shaqada bilaabi lahayd, ninaa lagu haystaa qabiil. Ilaahay amarkiisa, yani 3 sano kabacdi ninkii Rotich waxay dhaheen mar oo yani Kalenjiinta ay rabeen inay soo dhaweystaan, yaa waxay dhaheen, maya, ninkii Rotich nin xun ma ahayna, wax khaladaa dhacay, shaqo kalea loo raadiyay adi. Guddigan kale oo maxay Judicial Service Commission, 3 sanaan ku jira aniga, 3 sane. Maxkamadda yani wax weyn aan ka bedelnay. Supreme Court aan qornay, Court of Appeal, qaadlis oo dhowr iyo toban oo ilaa 70 aan geynay. Qaadliska waxaan ka dhignay mataqaanaa niman oo maxkamadda ka mid ah oo magistrate ah oo contract leh oo door weyn, yani shaqo weyn aan ka qabanay meesha maxkamadda, shaqo weyn weyn.
Inta qorista qaadiskiina magac Grand Mullah kuu baxay.
Aha, ma markii qaadiyaalkan markii la qoday mataqaana la qoraa, waxaa laga qoraa dad meeshan oo meel kasta ka imaadeen. Qaar af Ingiriis ma aqaanaan, qaar af Swahili ma aqaanaan, qaar madarsuu ka soo baxay, qaar nin waxaa arkaysa oo 5,000 bishii qaadana yaan 250,000 oo kone lagu qoraa. Kabacdi qaar adi kabacdi waxyaalo badan aan soo marnay dad yani waxay ahayd arrin oo very interesting ah, laakiin oo very important ah maxkamadda sidii lagu bedeli lahaa.
Dhankan LSK markaad aan iraahda Judiciary Service Commission markaad xubinimo aad ka noqonaysay, PNU ma rabin inaad noqotid, gaar ahaan agaasimihii hore waxda sirdoonka Michael Gichaga.
Waa nimankaas yani mataqaanaa dowladda mataqaa horta mataqaanaa wax waa la doortaa. Law Society meel kasta oon anig galay, meel oo lay doortay ahayd, meel oo just la ii magacaabay ma ama chairmanka ah aan ahaada ama member aan ahaada of Judicial Service Commission, lawyeraalka ay soo doortay aniga. Kabacdi markaan ani Judicial Service Commission soo galay, maxkamadda muhiim waa dowladda, muhiim u tahay maxkamadda inay xukunto ama ay haysata. Kabacdi ani meesha markaan soo galay waxay dhaheen, Axmed meeshan hadduu soo galo waxbuu kala tuura ama hamadalkeen ama waxaan rabna nooma yeelay. So ninkan oo Gichangi la dhaha oo jaajuuska u weynaa yaa markii meesha oo baarlamaanka aan hortagnay wuxuu soo qoray xaanshi uu leeyahay, ninka Axmed ah waa nin saan Soomaali pirates u shaqeeya, drugs, balaayo, xaaskiisii waa kala tegeen, adig fowdlo meeshan bad. Laakiin Ilaahay maadiisa waxaa weyn dad oo ku jira committeega oo lawyer-yaal oon isku class ahayn jiro oo dhahay, waxaan uu ninkan qoraa wax been waa, Axmed annakaa naqaana. Ada markii dambe waa la tuuray.
Millie Odhiambo. Millie Odhiambo daraad waxaan u jeeday Amos Kimunya isagoo leh meelaad aad wax ka soo baratay ma aqaanay. Kadibna waxaan arkay inaad wax isla soo akhrisateen.
Millie isku class aan ahayn. Waxay iska hayd naag oo iska aamusan laakiin.
Hagaag. Haddaan su-aashaan ku weydiinayo oo caqabadaha ugu waaweynaa ee aad muddadan 28 sana la kulantay, waxaan sugayay 2014-kii mar waxaa jiray nin hadda inaad aad saaxiibo isku tihiin, Donald Kipkorir, inuu ku hanjabay.
Waa qabiil mataqaanaa Kenya waa yani qabiil doorku ka ciyaara. 2013 dowladdan oo Jubilee markay imaaday, annaka lawyer waxaan u ahayn dadkii oo badiyey iyo IEBC. Donaldna waxaa weye nin oo markaas hataa wuxuu la jiray uun Kalonzo Musyoka. Kaba isagoo Kalonzo Musyoka la jiro dhahay, Axmedow, article waxaa ka qoraysaa madaxweyne ku-xigeenka caynaysaa ugu bas. Markaasaan dhahay, waa arkaynaa. Ani bas nin oo lawyer oo saaxiibkay oo Paul Mutia la dhahay wuxuu dhahay, ninkan maadaama uu hanjamay, statement aan iska soo qornaa booliista. So statement aan iska soo qornay oon dhahnay ninkaas hanjamaadiis, laakiin waa iska uun kaftankiisa ahaanta, maalin kastuu qoraa waxaas oo kale ilaa hadda.
Hadda aadan saaxiibo tihiin?
Markaasba saaxiib aan haynuun.
2016 waxaa kaloo jirta marsaas oo kale oo aad in lagu hanjabay, aad dacwad aad qortay oo ninkii markaa agaasimaha waxda dambe baarista DCI da ahaa, Ndegwa, kuwaasina ka war.
Annaka cases-kaan hagaajina qaar cases oo culus wa zaid u culus. Niman waxaa jira oo Tatu City la dhah oo dhul badan kule Kiambu, oo niman Australian iyo New Zealand iskale.
Yaa dhul waxay qabaan oo ilaa 20,000 oo ekar, waa dhulka ugu qaalisan Kiambu. Kabacdi dacwooyinkooda badan, nin kasta oo tuuga wuxuu rabaa dhulka inuu boobo. Kabacdi niman waxaa jira oo rabay dhulkaas inay boobaan. Waxay dhaheen ninka oo caqabadan oo na hor taagan annaka waa Axmed Naasir. Ninka CID ga u tegeen, waxay siiyeen dhowr boqol oo ekar oo ilaa 4, 5, 6 bilyan oo kale ah. Waa beenay, dhulkaba iskama le iyakan, laakiin waxay dhaheen ninkaas haddaa bal arrintiisa naga fiirisid,
intaan aan ku
intaan aan ku siinaynaa. Kabacdi adigu waa sharqooleen, laakiin sharqoolka Ilaahay ayaa ka muhiimsan.
Dacwadada waxaa ku jiray inuu soo saaray ilaa rag booliis oo lix inay ahayn u malaynaa. Tii dacwada marka xagee ku dhamaatay?
Adoo iska soo socota, annaga waan report garayno uun, xaanshiya u qornay, hataa madaxweyne xaanshiya u qornay oon leenahay ninkaas waxaas isku day waa iska, laakiin Kenya ma waxbaa socona.
Marka garyaqaan, waxaan rabaa inaan fahmo kiisaskan culculus aad qabato. Kama fikiraysid miyaa sida kuwan hadda oo kale oo lagu hanjabayo in lagu dilo? Kama cabsatid iyadoo ay ku dheer tahay waxyaabaha dhacaya? Fikradahaada kalama gabato oo aad baad uga hadashaa.
Maalin kasta, I mean, cases waxaan ku jirnaa maalin kasta nala handada, laakiin case haddii lagu handado oo ka baxdid, mataqaan lawyernimo ma aanaysin. Dacwooyinka markaan bilaab, yani lawyer markaan noqon jiray markii ugu horreysay, yaa ninaan xaansho u qoraynaa, dacwaan bilaabaynaa, duqa abahayaa loo tagaa. Waa dhab ugu wey. Waxaan la dhahaa ninkii Axmed ah muxuu naga rabaa museega gabad xafiisku imaana. Waxaan dhahay, "Ab, shaqadan kuuma taalla adi." Yani dadkan aan dacweynaa ani shaqadayda taas yani wax xumaan igama ah ama qabiil ama jilib ama tol ama wax oon haysana ma leh. Run waxaa dhahay ninkaas inoo dacwe oo qandaraasaa la isku haystaa, ma ogi wax oo qabiila ma ah. Kabacdi maalin kasta dadkan oo ku soo wadaa oo xafiiska la keena oo gar gar kabacdi joojiyaan dhahay. Kabacdi saas waa dacwo. I mean, dad cases oo waxaa jira oo zaid u culus oo nin markii laga badiyo dhowr bilyan oo kale khasaara ama uu hela. Kabacdi dadka, laakiin dadkan oo reer magaalka waxay u arkaan iska normal waa dacwaa dhacay, waa la dooday, laba dhinacaa dooday, dhinaca badinaysa. Laakiin dad waxaa jira, mataqaanaa, lawyerkaba u malaynayaan inuu dacwada ka dambeeya. Annaka caseska aan hayna annaka, yani lacagtaas aan ka qaadanayna moogi, dan kale kama lihin ani. Hataa of course waa garanaysaa ninka saxa iyo ninka khaladka ah oo case oo dhulum ah normally ma galna annaka. Laakiin yani morality oo kale, casekan ma ninkan, ma ninkanaa sax, ninkanaa khalada, ninkanaa saas ma fiirin annaka. Waxaan fiirinaa ninkan, war ninkan ma laga ninka yaa khalad kale, ninkii ku kiraystaa adigu waa un batrool gaari lagu shubanaa. Of course marmar waxaa jirta cases aan diidno oon dhan annaka casekan oo kale ma qabana, laakiin normally yani lawyer ahaan maogii wax ka weyn nama wado annaga.
Waa gartay. Kiisas qaar aadan qaadanin ama aadan taabirin ayaa jira, sidoo kale dowladda qareen uma noqotaan, kiisaska dambiyada la xiriirana ma qabataan kuwaasi?
Ma annaga xafiiskan bangiyaalka horta lawyer ooma noqon annaga. Bangi iyo dowladda kambaniyaalkan oo parastatalskan lawyer ooma noqon. Waxaan arrinta waxa u weyn waxa weeye fees hadday ku bixiyaan dacaydooda iska badan. Maanta o dhan waxaa la ninkii Axmed ah parastatal oo 20 milyan ka qaatay. I mean, waxa yani taasaan diidaynaa. Ta kalena waxaa weeye dowladda shaqadeeda waa musuq maasuq badan tahay. Ninaa shaqa kuu dhiibaa, markii lacagta soo baxda nin kasta waa ku daba ordaa. MD-ga waa ku daba ordaya, lawyerkii waa ordaa, kan waa ordaa ka bax.
Marka
inta kusoo gaaraysaaba yar. Kabacdi normally lawyeryaalkan waa weyn, annaga un maaha, lawyeryaalkan waa weyn, dowladda shaqadooda ma qabtaan because waa iska fowdo, waa musuqmaasuq, waa iska fadeexadooda badan. Waxaa la dha min lawyer 20 milyan, 30 milyan ruux ka qaada caadi waa, it's not yani wax غير caadi ma aha. Laakiin dowladda company markaa ka qaaday 30 milyan oo adigana ruux magac lee tahay, waxaa la dhahaa, oh, meesha waa boobeen, waa boobeen maanta oo dhan. Ka bacdi sheekadaasaa soconaysa.
Waa gartay. Dhankan iyo dadkaad maxkamadaha ku matasho, magacyadoodii iyo caaninimadoodii, dadka qaar markay ku imaadaan oo aad ku farxad geli ma jira? Anagoo kale dadka caanka ah oo kale markaan wareysanayno, maanta hebel aan wareysan, waan ku farxnaa. Tusaale oo kale madaxweynaha qareenkiisa aad noqotay, dadka noocaasi oo kale markaad matalayso, hoogaho aad leedahay tan balaas ay ku tahay xirfadaydii iyo khibradaydii ma jirtaa?
Oo madaxweynaha lawyer markaan u naanay wax uu soo kordhinaa male. Lacagta ma ogi. Aniga lawyeraan madaxweyne u ahay, agtayda waxba kama ah. I mean, dad, I mean, clients ka fiicanaa jira.
I mean, okay, madaxweynaha lawyer waa CV-gaaga waa fiican tahay. Annaka yani ninka magaciisa ama naagta aan lawyer u nahnay magaciisa wax ee agteena qiimo ka leedahay male.
Laba case.
Feeska uun hadduu fiican yahay una la dhaha ninkaas fees fiicana laga qaaday.
Sax. 28 sana shaqo aad qabatay waa wax aad u badan. Waxa meelo fara badan ayaa jira oo muhiima, laakiin laba case aan rabaa inaan soo qaato ama laba qof aad matalayso: madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, dacwadahan lagu haysto hotelkan Weston, iyo governaha countiga Garissa Cali Qorane, isagana dacwado musuqmaasuq wax lagu haysto. Labadaba qareen aad u tahay. Middan madaxweyne ku-xigeenka aad bay usoo daba jiitantay, tan Qoranena ilaa iyo maxkamad xabsi aba la geeyey. Dadka qaar, siiba tan Qorane markaan eego, dad baan maqlay iyagoo leh Axmed Naasir iyo professionalka guud ahaan rajaan ka qaban. Markaan Axmed Naasir aan aragnay Qorane oo dacwado lagu haysto haddana difaacaya, kuwaas oo kale sumcadaada iyo magacaaga saameyn noocay ku yeeshay?
Horta waxaan kaaga bilaabay tan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkan dhulkan oo Weston, dhulka markii hore horta titleka hal maraa la bixiyey.
Madaxweyne
Niman oo la dhahaa company la siiyey una asaga shaqo ku lahayn. Nimankaasaas dhulka soo qaatay. Markay soo qaateen yuu asaga ka gatay. Waa gacantii labaad. Dadkan waxay leeyihiin dowladda iskale, dowladda waa dhici kartaa dowladda meesha inay degnayd, laakiin sharci ahaan haddii la fiiriyo titlekan weligiis hal maraa la bixiyey, kambaniyaa la bixiyey, kambanigaasuu madaxweyne ku-xigeenka ka gatay. Dhulkan Kenyana haddaa fiirisid, nin madaxweynaha ka soo qaad Kenyato kale ama ka soo qaad yaa kale, Raila, dhulkaasoo kale balaayiinay haystaan oo saasoo kale oo dacwo ka jirta ama buuq ka jira. Haddii la leeyahay nin kasta dhulkii ha lagu soo celiyo 80, 90, may 63da ilaa hadda, macquul waa, hataa runta waa soo celin karaa. Laakiin haddii la dhaha adi untaada la fiirina, khalad waa.
Sax.
Ha.
Tan governor Qorane?
Qoranana mataqaana, Qorane horta, Qorane wixii lagu sheegaa ee dadka ku sheegaan iyo ka jirta. Laakiin dacwadan aan hayna annaka waxaa weeye lacag oo 240 milyana oo World Bank uu keenay yaa la dhahay jidad iyo laami iyo waxyaalo yaryar ku hagaaji. 250, 240kii markay imaadnay yaa lacagtii oo dowladda mushaarka shaqaalaha la siinayay yaa ka soo dahday, hal bil ama 2 bilooda ka soo dahday. So wuxuu dhahay maadaama dadkii shaqaalaha mushaarkan ay laayihiin 240kan ee World Bank dadka hala sii siiya, markay tii dowladda imaaday yaan ku bedelaynaa. Horta intaasaa lagu haystaa ninka.
Sax. Waa gartay, waan ka baxa, waan ka
Suug, horta aan idin sheegay. Waxyaalo kale hadday jiraan taas dadkay jirtaa, laakiin annaka dacwadan aan hayna waxaa weeye ninkan waxaa lagu haystaa 240kan milyan ee World Bank keenay 2 bilood maxay u maqnayd oo lacagtan kale u keentay oo ku bedeshay. Intaasaa lagu haysta horta. Dacwo meesha ka jirta male.
Waa gartay.
Yacni qaynuun ahaan wax lagu haysta ninkaas male.
Waa kalaam faariq. Hagaag, waxaan rabaa markaad Judiciary Service Commission LSK markaad ku jirteen oo madaxa cadaalad waagaasi uu idinkala tashaday oo idin yiri idinkana yaad soo jeedinaysaan in garsooryaal loo qoro, liistiga 35ta aad gudbisay, waxaad sheegtay liistiga qofka ugu dambeeyay gabar inay ahayd. Sidoo kale waxaan arkay daraad markaad Qalaliwa joogta Beela, waxaad tiri dadki reerka la hadasho, Nairobi ha laigu imaado, guddi soo dirsada, gabarna ha lagu soo diray ayaa tiri. Dhankan dumarka iyo xuquuqdoodii iyo horumarkoodii waad u janjeertaa. Ma gabdhaha aad dhashay jaceylkoodii baa keenaya arrintan? Waxaa iga fahansanyay.
Ma actually horta dumarka mataqaanaa door weyn uu ka ciyaaraa bulshada.
Ciyaaraan.
Ama JSC markaan ku jirno oo kale, sharci waxaan ka dhignay horta maxkamadda Court of Appeal. Markaan anaka JSC aan soo galnay, sagaal judge ay ahaayeen, halna kuma jirin. Horta waxaan dhahnay bal sagaal kale hala qoraan dhahnay oo lix mise toddobaan ka dhignay. Haddana 15aan ka dhignay. Markii dambe waxaan ka dhignay 15, shan iyo adee 14, 14 waan isku garabsanay. Ani haween un ma fiiriya, hataa qabiil zaid aan u fiiriya. Mar kasta oon dowlad shaqadeeda haya waa in qabiil ahaan lagu qaybsadaa shaqa. Hataa maxkamadaha aniga markaan joogay Kukuya, Jalwo iyo Abuliya ku badan. Waxaan dhahnay nimankan qaybtooda waa qabaan. Qabiiladan kale, Kalenjiin, Mukamba, Kisii, Soomaali, waxa la raadin karo, muslimiinta zaid. Hataa muslimiinta ani waxaan dhahay, yani markaan joogay JSC ama qabiil lagu qabiil waa inuu ka muuqnaadaa horta meesha. Ilaan dad waxaa jira dhaha meeshan qabiil haddaan qab.
Ka soo qaad maanta judges la qoraa. Haddaa dhahday 20 judge aan qoraa oo merit aan ku qoraa, dadkii soo qortay waxaa laga yaabaa 40-ka u horreeyay Kikuyu inay noqdaan.
Waa gartay.
Kabacdi mashquul yani macquul ma ah. Waa in waxaan lagu qaybsadaa dumar, sex, gender, qabiil, region, all those things.
Sax. Waa gartay. Dhankan taariikhaha rabaa marka inaan ka gudbo. Maasha Allah, qareen aad magaca dalka u yeeshay ayaa tahay oo Soomaali ah. Dhalinyarada oo hadda iyagana xirfadii soo galay ayaa jira, kuwa kaloo Kenyaan kalena way jiraan. Aan ku hormaro dhalinyarada Soomaalida. Fursad ma u heshaa inaad la kulanto, aad tiraahdid, "Waan idinkaga horeeyey, waxaanan idin dheerahay, wadadan mar sidaanaad ku hormari kartaan, waxyaabahan iska ilaaliya, qaladkan ha sameynina"? Arrimo noocaasi mu samaysaa?
Waan leenahay anaka ardayda, I mean lawyeryaalkan cusuban, dadka wiilashan dhalinyarada, gabdhaha kulli. Qaar xafiiskay ugu imaadaan, qaar meeshooda ugu tagnaa, qaar maalmar qadaan yeelanaa, marmar iftaar markii Ramadaanka lasu imaan jiray. So xiriir fiicanaan leenahay oo zaaidaan soo la talinaa, zaaida wixii experience, wixii case la isla qaban karaa. Adi bulsho fiicanaan nahay.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Daawadayaal, qaybtii ugu horeysay ayaa intaa kaga gudbaynaa oo ku saabsaneed taariikha qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Waxaan u gudbi doonaa arrimo la xiriira siyaasadda gobolka Waqooyi Bari ayaan ka bilaabi doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa siyaasadda heer qaran. Mowjada iska bedelina, daqiiqado kadib ayaan soo noqon doonaa haddii walaa yiraahda.